أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Darsigeenii afaraad kitaabkeennii صحيح الشمائل المحمدية للأستاذ الدكتور أنيس طاهر جمال، جزاه الله خيرا. قال المؤلف أو المصنف رحمه الله تعالى: باب ما جاء في ذكر خاتم رسول الله صلى الله عليه وسلم. Wuxuu yidhi sheekhu: baabu maa shay baabkiibuu u guntan yahay baabkani, shaygaasoo jaa'a yimid huwa isaguba fii dikri khaatami rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, nebiga fargashigiisa, fargashigaa isaga ah ka hadalkiisa iyo sheegiddiisa wixii ku yimid ee atharaha. Baabkan marka waxaan soo marnay baab u eg oo isaguna ahaa baabu maa jaa'a fii khaatami annubuwati. Marka labada khaatam waa kala duwan yihiin. Midna waxaa looga jeedaa waa khaatamkii nebiga, isaga sumadii calaamadu ahaa risaaladiisa iyo nubuwadiisa, shay najraaloo nebiga garabka kaga yaallu ahaa ama labada garab dhexdooda. Midna waa fargashiga ama faraantiga nebigu gacanta ku xidhan jiray sala allahu calayh wasalam. Sheekhu marka labada baab suu u kala sooco aysan ardayga isaga khaldamin ayuu midkan wuxuu geliyey lafdiga dikri oon kii hore ku jirin. Haddaad fiirisaan kii hore maa jaaa fii khaatami nubuwati ama fii khaatami rasuuli illahi sidaas ay, laakiin midkani waa maa jaaa fii dikri khaatami rasuuli illah. Can Anas bni Malikin waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu qaala, wuxuu yidhi Anas: kaana wuxuu ahaa khaatamu nnabiyi, nebiga fargalkiisu wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalama min wariqin, fido mid laga sameeyey, silfar ayaa laga sameeyey u ahaa. Wa kaana wuxuu ahaa fasuhu ama fusuhu ama fisuhu, faadu waa muhallath, haddii la rabana waa la godi karaa oo fasuhu baa la odhan karaa, haddaad rabtana waad kordhigi, waad godi oo fusuhu, haddaad rabtana hoos dhigi. Wa kaana wuxuu ahaa fasuhu, nebiga khaatamkiisa ishiisu waxay ahayd xabashiyan, mid xabasha lagu sameeyey ahayd. Fasku waxaa la yidhaahdaa khaatamku waxaan aynu fargashi u naqaanaa laba u qaybsamaa sida caadiga ah. Mid waxaa loo yaqaanaa fatakha, midna waxaa loo yaqaanaa khaatam. Haddii marka garaangaradan yar ee wareegsanay gacanta ku jirto ay il kor ku leedahay, il yar, khaatam baa loo yaqaanaa. Haddii bir iska wareegsanay tahay oo meel meel kale ka kuusan aysan jirinna waxaa loo yaqaanaa fatakhatun. Idan nebiga calayhi salaatu wasalaam fargashigiisu wuxuu lahaa il buu lahaa, korku wuxuu ku lahaa meel yaroo kuusan buu ku lahaa. Ishaasaa marka waxaa lagu sameeyey ama macdantii maadada laga sameeyey asalkeedu waxay ahayd xabash, xabashay. Can ibni Cumar waxaa laga wariy radi allahu tacaala canhuma ana nabiya sala allahu calayh wasalam ittakhada wuxuu samaystay khaataman, fargal buu nebigu samaystay ama fargashi oo min fidatin, fida laga sameeyey. Isagu gacantiisa nebigu kuma samayn, laakiin wuxuu amray in loo sameeyo. Fa kaana wuxuu ahaa nebigu yakhtimu mid wax ku tiimbareeya bihi khaatamka isaga ah. Waan u tegi doonaa iyadoo nebiga calayhi salaatu wasalaam sababta ku kalliftay inuu khaatamkan samaysta iyo inuu wax ku tiimbareeya, laakiin nebigu inuu lahaa khaatam laga sameeyey ama fargashi laga sameeyey silfar iyo fido, una u isticmaali jiray inuu wax ku tiimbareeyo markuu waraaqe iyo wax dirayo ayuuna u cadiyay xadiidka Ibni Cumar. Can Anas ibni Malik radi allahu tacaala canhu qaala, wuxuu yidhi: kaana wuxuu ahaa khaatamu nabiyi, nebiga fargalkiisu wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam min fidatin, ay masnuucan mid laga sameeyey min fidatin, ama musawaqan mid laga dhalaaliyey buu ahaa min fidatin, silfar, fido mid laga dhalaaliyey. Fasuhu faskiisiiyo ishiisuna minhu ay bacduhu khaatamkuu ka mid ahaa. Sida waa la dhihi karaa, sida waa la dhihi karaa, waan sida xoogow aslamka aada moodid haddii tafsiirkaa la maro.
Waxaa kaloo la odhan karaa fasuhu, fargalka nebiga ishiisu waa meesha kore ee kuusan eh, minhu ay min fidatin, fida laga sameeyey. Haddii marka damiirka minhu ku jiro fidada haddii loo celiyo, waana sida xooga badan min xaysu luga, lianna adamiira yarjicu ilaa aqrab almadkuur. Waxaa iska hormaraya xadiidka Anas een kitaabka ku bilownay iyo xadiidkan saddexaad. Waayo xadiiskii koowaad wuxuuna yidhi wa kaana fasuhu xabashiyan. U fiirso, wuxuu yidhi fargalka nebiga calayhi salaatu wasalaam ishiisu waxay ahayd mid loo nisbeeyey ardulxabasha oo laga sameeyey waxaan fido ahayn oo dhulkan xabasho laga keeno macdan kale ah. Riwaayadan kalena Anas wuxuu leeyahay nebiga fargalkiisu ishiisu waxay ahayd fido, silfar bay ahayd. Xoguu marka qofka waxaa u muuqanaya laba hadaloo kala duwan min masdarin waaxid oo hal saxaabi ka soo fulay. Culimmada muslimiintu markaa qaabo fara badan bay u jamciyaan. Waxaa ka mid ah in lagu jamciyo nebigu laba khaatam buu lahaa sala allahu calayhi wasalam. Labada khaatam mid wuxuu ka samaysnaa isagoo dhan macal ishiisa silfar iyo fiduu ka samaysnaa. Midna waa midkii noo imaan doono dahab buu ahaa sidiisa kale, laakiin ishiisa waxay ahayd macdan yar oo dhulkan xabasha lagu sameeyey. Waa sida alimaamu albayhaqi caleyhi raxmatullahi ugu jamcinayo. Culimada qaarna waxay leeyihin maya ee wax ishkaala male, laba waxay ahaayeen laba khaatam ama laba fargashi oo labadaba ka samaysan fido, laakiin ishoodaa kala duwaneedoo midna ishiisu waxay ahayd yacni xabashiya oo dhulka xabasha laga keenay asalkeedii, midna fida isagoo dhan silfar buu ahaa. Marka saa u jamcisaba, ama mid baa dahab ahaa oo ishiisaa waxay ahayd ama faskiisaa xabashi ahaa dheh, ee midka kalena kulligii fido ahaa, ama labadaba fida ahaayeenee faskiiyo isha u kala duwanaa bas. Waa la jamcin karaa, wax ishkaala male. Can Anas bin Malik radi allahu tacaala canhu, sidaynu aragnaba intaynu marayno yani kitaabkan shamaa'ilkeenu ku dhex jirno, u fiirsada axaadiista dadka warinaya waa sikaaru saxaaba, saxaabadii nebiga yaryarayd baa inta badan warinaysa. Can Anas bni Malik radi allahu tacaala canhu qaala wuxuu yidhi kaana wuxuu ahaa naqshu khaatami rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, nebiga fargalkiisa, fargalkaa isagaa xaradhkiisu wuxuu ahaa Muxammadun satrun, hal sadar bay ahayd, wa rasuulunna satrun, wallaahi wa Allaahi buu ka wadaa, wa Allaahina satrun. Yacni nebiga fargalkiisa meesha faskee koree kuusan waxaa ku qornayd Muxammadun rasuulullah. Marka wuxuu leeyahay way is hoos taallay, waxaa ugu sarraysay Muxamed, waxaa ku xigtay rasuul, waxaa ugu hoosaysay Allah. Shuraaxda qaar baa waxay odhanayaan cagsi sidan oo sidaa ma ahayne nebigu ijlaalan lismi illaahi Allah buu ugu korraysiiyey, rasuul baa ku xigtay, Maxamed baa ugu hooseysay. Alimaam Xaafid ibn Xajar wuxuu leeyahay ilaan xadiiskan wuxuu ku yaallaa fi saxiixayn markuu sharxaya Fatxulbaariga, in la yidhaahdo tartiibka xadiiska si khilaafsan oo sida hadda innaga inoo qoranee daahirka waxay tahay in Muxamed ay ugu horraysay oo ugu sarraysay, rasuulna ku xigay, Allahna ugu hooseysay, xagga qoraalka qaabku nebigu wax ugu dhex qoray ee loogu xardhay. In marka sidaa la cagsiyo la yidhaahdo Allah baa ugu sarraysay oo rasuul baa ku xigay oo nebi Muxamed magaciisa ugu hooseeyey, wax daliiloy leedahay iyo duruq asaaniid la garan karay ku timid oy nebiga kaga sugan tahay ma jirta buu leeyahay. Wax jirana ma aha, waxuun yacni dadkuun laablakac iyo jacaylka nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo tartiibta martabada ilaah iyo nebigiisa u dhaxaysa ay iyagu iska samaysteen waay, laakiin daliil ma leh. Sida axaadiista daahirkeeda ka muuqatana waa in magaca nebigu ugu sarreeyey, rasuulna ku xigay, Allahna ugu hooseeyey. Mana keenayso, ma keenayso magaca nebiga qoraal ahaan sarreeya, kii Ilaahay baa hooseeya ka dhigan mayso nebiga Ilaahay laga hormariyey. Tartiibka luqawigana kama dhalanayso, tartiibka dawqiya macnawiyana kama dhalanayso, waa iska xisi waay, wujdaani baa la dhahaa. Wujdaankuna wuxuu ku dhisan yahay, waxaa lagu dabdiyaa naqliga, naqliga lagu dabdiyaa. Haddii marka wax naqli usan jirin, sidaad adigu iska dareenteed jeclaysatay diin noqon mayso. Marka wa fii ariiqin ukhraa, ariiq kale iyo jid kale dhexdii waxaa ku sugnaa canhu can Anasin laga wariyey radia allahu tacaala canhu ana anabiya sala allahu calayhi wasalam araada, nebigu wuxuu doonay An yaktuba inuu qoro oo waraaq u diro ilaa Kisra, boqorradii reer Furus, iyo wa Qaysara, boqorradii reer Rum, iyo wanajaashiyi, iyo kuwii Xabasha. Ayuu nebigu wuxuu damcay inuu risaalada dacwada gaarsiiyo. Faqiila, deetana waxaa la yidhi lahu, nebiga waxaa lagu yidhi: innahum, nimankaa iyagaa, rasuulkii Allow, laa yaqbaluuna, ma aqbalaan, kitaaban, waraaq, ilaa bikhaatamin, moori iyo tiin bara maahan. Waraaq iska socoto oo malmaluqan oo ciddii soo qortay aysan tiin baraheedii ku olin ma aqbalaan baa nimankaas madaxda ah. Fasaaqa, deetana waa dhalaaliyey rasuulullaahi, rasuulkii Alle, sala allahu calayhi wasalam, khaataman, fargashi, kaasoo xalqatuhu, xalqadiisiiyo wareeggiisu ay tahay fidatun, fido laga sameeya. Wanaqasha, waana xardhay nebigu, fiihi, khaatamka dhexdiisa wuxuu ku xardhay, waa faskiisa e, Muxammadun rasuulullah, saasuu nebigu ku xardhay. Waayo wuxuu rabaa nebigu intuu waadhow khadda sidaa u taabsiiyey fargalka in marka waraaqda lagu dhufto. Waxaa kaloo la samayn jiray waraaqaha marka la diraya, si aan afka looga furin, wax sida maaragtay shumac oo kale. Shumaca soo lama yaqaan? Waraaqda intii la duuduubo bahal la dhex geliyo ayaa marka waxaa la samayn jiray, waraaqda way duuduubantahay soo maa, waraaqda fiideeda ugu dambaysiya meesha ay ku aadan tahay ayaa sida wax shamac oo kalea lagu dhalaalin jiray. Kadibna fargalkaa wixii shamaca ahaa, war iska daaya sheekha, maxaa, wixii shamac ahaabaa marka oo qoyan ayaa fargalka sidaa loo saaraya. Maxaa soo baxaya marka? Suuradii wixii ku qornaa fargalka soo baxay sooma? Waayo shamac waad arteen, shamac lagu shita haddaad dhalaaliso waa biyo soomaa? Intuu biyahaya marka waxaa saarta uu ku sawirmi. Shamca marka lama faa'iiduu lahaa. Kow, waraaqda lama furi karin, oo qofka waraaqdaad u dhiibtay intuu dariiqa la fadhiisto ma furi karo, waayo haddii shamaca uu ka fujiyo cidda loo geeyey way garanaysaa in bahashan lasoo furay. Waa midda labaadee, shamaca meesha waraaqdu afkiisa iskaga qabanayso waxaa ku yaalla qofkii soo qoray tiin berihiisii baa kula dhejisa. Saasaa la samayn jiray waagii hore. Ma jirin khadan iyo waxaan caagga ama maarata alwaaxi hadda tiin baraha intii la taabsiiyo lagu dhufanayo ma jirin. Marka nebigu wuxuu ku xardhay Muxamadun rasuulullah. Wuxuu yidhi markaa Anas: fakaannii, waaba anigoo, anduru, hadda fiirinaya, ilaa bayaadihi, khaatamka cadiinkiisa iyo dhalaalkiisa, fii kafihi, nebiga kafkiisa ee cukurkiisa xaaluu ku sugan yahay. Anagoo ka wadaa gacantuu nebigu ku qabay, gacantuna kafkay ka mid tahay. Marka wuxuu leeyahay fargalkii nebigu qabiyo fargashigiisa waxaad moodaa cadiinkiisa, ilan silfarku cadiya waa sooma, inaan hadda fiirinayo on arko markaa idiin sheekaynay. Can ibni Cumar radi allahu tacala canhuma qaala, wuxu yidhi Ibni Cumar: ittakhada, wuu samaystay rasuulu llahi, rasuulkii alle, sala allahu calayh wasalam, khaataman, fargashi oo min wariqin, fida laga sameeyey ama silver. Fa kaana, wuxuu ahaa khaatamka isaga, fii yadihi, nebiga gacantiisa mid ku sugan, oo nebiga hayn jiray oo qabi jiray waa intuu noolaa. Uma markuu nebiga geeriyooday kadibna, kaana wuxuu ahaa khaatamkaasi fii yadi Abi Bakrin, ha Abubakar gacantiisuu ku jirayoo Abubakar baa wax ku tiimbaraysan jiray, ilaa nebiga wuu dhintay hadde sal alla alay slam. Wayadi Cumara, iyo Cumar gacantiisuu ahaa, oo khulafadii nebiga ah. Uma Cumar gadaashiina kaana wuxuu ahaa khaatamku fii yadi Cuhmaana, Cuthmaan ibnu Cafaan gacantiisuu ku jiray, xataa waqaca, ilaa uu dhacay fargalkii, fii bi'ri Ariisin, ninka yahuudigee Ariis la odhan jiray ceelkiisa ilaa uu ku dhacay, oo ku yaallay yacnii meel beer aho oo siduu hoos kaaga qabanayo masaajidka Qubaada meesha ku yaallo u dhow, oo beerta magaceeda marka waxaa la odhan jiray Ariis. Ceel ku dhex yaallo Ariis la dhaho, nin yahuudi oo iska lahaabaa loogu magac daray, ayuu marka ku dhacay fargalkii. Sababta ugu dhacayna waxay dhahaan culimmadu, Sayidina Cuthmaan isagoo ceel kor fadhiya oo wax tiltilmaamayuu ka siibtay, markaasuu ku dhacay. Culimmada qaarna siday noogu iman doonto riwaayada soo socota, Cuthmaan kama dhicine ninkii hayn jiray ee xilligii Cumarna beytumaalka muslimiinta gacanta ku hayay oo Mucayqiib la odhan jiray, waynoo iman doonaa, ayuu kaga fakaday ceelka, isagoo kaga dhacay fargalkaa. Marka culimmada waxay yidhaahdeen sir cajiiba ku sugnayd, waayo Cuthmaan intuu fargalkaa qabay nebiga calayhi salaatu wasalaam zamankiisii wax fitnaana ma dhicin, wax mucaaradaana kuma imanin, khilaaf iyo fitnana muslimiinta ma dhex dhicin. Fargalkaa maalinkuu meeshaa kaga dhacay bay fitno ku bilaabatay muslimiinta.
Walidaa Cumaan waa fahansanaa markii fargalka nebiga la yidhi ceel buu ku dhacay, wuxuu amray in ceelka wax alle wixii biyo ku jiray laga soo daldalo. 3 maalmood ayay saxaabada nebiga isugu tageen maca khaliifatihim oo Cumaan uu ku jiro in la soo saaro khaatamka. Waa la waayay six intii la yidhi ceelkii wax alle wixii biyo ku jiray laga dhur, ciiddii la soo saar, cid walba oo khubaraa loo yeedhay, waa la galay. Waa meelaan biyo ku jirinoo cidlaa, biyihii ku jireen intii meel lagu wada shubayaa la baadhayay, khaatamkii meeluu ka baxay, ma dhulkaa liqay la waa. Culimmadu marka waxay leeyihiin khaatamkaasi waxaa ku jiray sir, sirtaasoo ah khilaafada nebiga calayhi salaatu wasalaam een dhib iyo shar iyo fitan aan wadanin intuu fargashigiisa isaga ka dambeeyey jiraysa. Maalinkii markaan fargalka ceelku ku dhacay uu fakaday, wixii ka dambeeyey bay marka balaayadu daba qabsatay Sayidina Cumaan. Maalinkaasay bilaabatay buuqii khayladu, waa lagu joogaa. Marka naqshuhu, xararkiisu wuxuu ahaa, yacni fargalka isaga ah, Muxamadun rasuulullaahi, sidaas waa fargal waxaa lagu xardhayna. Baabu maa jaaa, wixii buu baabkan u guntan yahay, fii ana anabiya, nebigu sala allahu calayh wasalam, kaana inuu ahaa yatakhatamu mid fargal xidha ama mid fargalaysta fii yamiinihi, gacantiisa midig, oo nebigu sala allahu calayh wasalam inuu gacanta midig haaliban ku xidhan jiray fargalka wixii ku yimid. Can Cali bni Abi Taalibin radia allahu tacaala canhu, fiiri hadda markaa kana waa Cali ibni Cumar, kulluhum min sigaari saxaaba. Can Cali bni Abi Taalibin radi allahu tacaala canhu ana nabiya sala allahu calayh wasalam kaana, nebigu wuxuu ahaa, yalbasu mid ku labistoo xidha khaatamahu, fargashigiisa, fii yamiinihi, gacantiisa midig ayuu nebigu ku xidhan jiray sala allahu alay slam. Weliba nebigu labadan farood ee faryarada iyo middan ku xigta maxaa la dhahaa? Ya Faadumo ah, maya maya, farmurugsata intanaa la dhahaa. Farmurugsato waa tan wax lagu murugsado, soo ma? Tanna waa fardhaxo. Tan Faaduma haddi waa magacii waagi carruurteedan dhihi jirnay, ay magac kale looma hayo male ka soco. Magacaasani waaban ka xishoonaya mi lagu qoslaabans lahaa mar hadday odayaasha sheegeen aa lagu fasira. Marka can Xamaad ibni Salamata qaala, wuxuu yihi: ra'aytu, waxaan arkay, ibna Abi Raaficin, ninkaa la odhan jiray ibna Abi Raafic, oo yatakhatamu, fargalaysanaya, fii yamiinihi, gacantiisa midig, fargashaysoo ku xidhanaya arkay. Fasa'altuhu, deetana waxaan su'aalay, can daalika, arrinkaa isagaa sababtiisa, war maxaad midigta ugu xidhanaysaa? Faqaala, wuxuu yidhi: ra'aytu, waxaan arkay, Cabdallaahi ibna Jacfarin oo yatakhatamu, fargashanaya, fii yamiinihi, midigtiisa, isaguna sidaa samaynaya. Wa qaala, deetana wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Jacfar: kaana wuxuu ahaa rasuulullahi, rasuulka alle sala allahu calayh wasalama, yatakhatamu mid fargashada fii yamiinihi, gacantiisa midig buu nebigu ku fargashan jiray. Can Jaabir bni Cabdillahi radi allahu tacala canhuma ana nabiya sala allahu alay wasalam kaana, nebigu waxaa yatakhatamu mid fargashaduu ahaa fargalka ku xidha fii yamiinihi, midigtiisa. Can isalti ibni Cabdillaahi qaala, wuxuu yidhi: kaana ibnu Cabaasin, ibnu Cabaas wuxuu ahaa, yatakhatamu mid fargashada fii yamiinihi, gacantiisa midig. Walaa ikhaalu, mana malaynaya, hu ibnu Cabaas, ilaa qaala, inuu yidhi maahane wax kale u malayn maayo, ana anabiya, nebigu sala allahu kaana wuxuu adha, cafwan, kaana wuxuu ahaa rasuulullahi, rasuulka alle sala allahu calayh wasalam, yatakhatamu mid fargashada fii yamiinihi, gacantiisa mid ku fargashada. Yacni Ibnu Cabaas baan arkay buu yidhi isagoo midigta ku qaba fargal. Marka wuxuu yidhi u malayn maayo inuu yidhi maahane Nebi Maxamed baa sidaa samayn jiro, midigta ku xidhan jiray. Can ibni Cumar radi allahu tacaala canhuma ana nabiya sala allahu calayh wasalam ittakhada, wuxuu samaystay, khaataman, fargashi oo min fidatin, fida iyo silfar laga sameeyey oo laga dhalaaliyey. Wa jacala, waa yeelay nebigu, fusahu, yacni fargashiga fuskiisiiyo andhashiisa ama ishiisa wuxuu yeelay, mima kii yelii la xidhiidha, kafahu, baabacadiisa. Yacni fasku asal oo inuu kor jira soo meesha kuusan, marka hoos buu nebiga mariyey sal alla alay slam. Intii yaradii wareegsanayd ayaa kor jirta, meeshii buurneedee wax lagu tiimbaraynayey xagga hoosuu nebigu mariyey. Wa naqasha, waana xardhay nebigu, fiihi, faskaa isaga ama khaatamka isaga dhexdiisa wuxuu ku xardhay Muxamadun, Muxamed rasuulullaahi, waa alla mid uu soo dirsaday, sidaasuu ku xardhay. Wanahaa, nebigu wuxuu reebay, an yanqusha, qasha buu dhigay, an yanqusha wa An yanqusha inuu xardhuu nebigu reebay axadun qof calayhi khaatamkiisa korkiisa inuu ku xardho Muxamedun rasuulullah. Nebigu dadka waa ka reebay xilligiisa. Wa huwa khaatamka isaga alladii waa midkii saqada dhacay min Mucayqiibin, saxaabiga Mucayqiib la odhan jiray ka dhacay, fii bi'ri Ariisin, ceelka Ariis la odhan jiray dhexdiisana kaga dhacay. Wuxuu yidhi Ibnu Cumar, anigu fargalka aan sheegaye nebigu uu sidaa u sameeyey waxaa ku xardhay waa midkii ninkii la odhan jiray Mucayqiib, waa saxaabi min asaabiqiina alawaliin wa min kibaari asaxaabu ka mid yahay, shahida Badran wahaajara ila alxabashati wakada wakada, waad aragtaan. Ninkaa marka Mucayqiib la odhan jiray ayuu ceelka kaga dhacay. Marka culimmada qaar waxay leeyihiin, sida riwaayadii hore haddaan soo maraynay, Cuthmaan buu ka dhacay. Marka kanna hadda waxaa meesha ku qoran Mucayqiib buu ka dhacay. Marka Cuthmaan buu ka dhacay si guud waxaa laga wadaa Mucayqiib waa ninkii fargalka nebiga wadi jiray, sida loo ilaalin jiray. Ma aha inuu iska qabi jireen saxaabadu nebigu inta badan ma ahayn, marmar waa xidhan jireen, laakiin nin baaba u xil saarnaaba. Hadday dheelmanayaan iyo hadday shaqo qabanayaan nin baa loo dhiibi jiray oo hayn jiray suusa u fakan. Marka Cuthmaan baa u dhiibay, laakiin Mucayqiib buu kaga dhacay. Marka qofka u shaqeeya falkuu sameeyo waa loo aanayn karaa. Waa midkii inagu aan idhaahno shirkad hebel baa sidaa samaysa, shaqaalaheeda waxay sameeyeen waa dadka iskale, shirkadda ma aha. Ama waxaynu dhahnaa ree hebel baa yaa hebel dilay, waa la dhahaa ree hebel, hal nin baa dilay soo ma, laakiin ummaddan baa loo nisbeeya. Marka yacni sababku haddii uu meelo badan ku dhegi karo, waa meesha ugu sarraysa waa lagu dhejin karaa mararka qaar. Ka soo can Jacfar ibni Muxamed, Muxamed Albaaqir waaye, can abiihi wuxuu ka wariyo Muxamed Albaaqir ah, qaala wuxuu yidhi Muxamed: kaana Alxasanu waalxusaynu, Xasan iyo Xusein waxay ahaayeen yatakhatamaani kuwa fargashada fii yasaarihimaa gacantooda bidix. Maxay sidaa u yeeri jireen? Iqtidaa'an binnabiyi, nebiga sal alla alay slam bay ku dayanayaanoo sida Ibnu Cumar ka sugan cinda Abi Daawuud hoosna idinkaga qabanaya, nebigu gacanta bidixna waa ku xidhay khaatamka, midigtuna waa siduu u badnaa 90% nebiga calayh salatu wasalaam. Marka haddaad bidixda ku xidhatana dhib male, haddaad midigta ku xidhatana ka sii fiican, labadaba. Can Anas bn Malik radi allahu tacala canhu anahu nebigu sala allahu calayh wasalam kaana wuxuu ahaa yatakhatamu mid fargashada fii yamiinihi. Can Ibni Cumara qaala wuxuu yidhi: ittakhada wuu samaystay rasuulu llahi, rasuulkii alle sala allahu calayh wasalam, khaataman fargashiyo min dahabin, dahab laga sameeyey. Waa fii bidaayati alamri, markii ugu horreysay nebigu wuxuu samaystay khaatam dahab ah. Fa kaana wuxuu ahaa nebigu yalbasuhu, khaatamka isagaa mid xidha, fii yamiinihi, gacanta midig farteeduu ku xidhan jiray, khinsarada loo yaqaan. Faittakhada annaasu, dadkii waxay samaysteen, nebigu muusan amrin, markay arkeen nebiga oo fargashi dahaba gacanta midig ku qaba, ayay dadkii waxay samaysteen khawaatiima fargallo ama farantiyo oo min dahabin, dahab laga sameeyey, ayay iyaguna wada qaateen kulli. Fataraxahu, waa tuuray nebigu fargalkii sala allahu calayh wasalam. Jibriil baa amray, isagoo nebigu qabo ayuu Jibriil wuxuu ku yidhi tuur. Waa kii nebiga markaa uu ka xarimay ummaddiisa raggooda, ayuu nebigu wuxuu ka xarimay in ay ku labistaan yacni xilyada, khaasatan fargashiga iyo kuusha iyo waxyaalahan qoorta la gashaday iyo ee dahabka. Nebigu waa u diiday sal alla alay slam, waa diiday. Laakiin dumarka waa loo ogolyahay. Kadalika sida sunnada ragga, waxay dhaheen culimmadu, raggu waxaa fiican faryarada iyo middan faadumada haddaad tidhaahdeen inay ku qaataan fargashiga, labadaasaas u fiican. Dumarkuna shantaba waa ku qaadan karaan, lianna asalka raggu waa iqtidaa'an binabiyi sal alla alay slam, asalka dumarka ay u xidhanayaanna waa liziinati, qurux waay. Quruxdu marka xad ma leh. Marka gabadhu haddayba heli karto shanta faroodba inay faraanta gashato waa gashan kartaa, dhib male. Laakiin raggu inay shanta faroodba gashadaan sunno ma aha. Gacanta hadday ugu badato faryarada sax ah, laakiin waxay raacin karaan faadumada. Marka wuxuu yidhi, waqaala wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: laa albasuhu, xidhan maayo fargashiga dahabka abadan, weligay oo dambe. Markuu tuuray mar dambe xidhan nebigu sal lla alay slam. Fataraxa annaasu, dadkiina waa tuureen, khawaatiimahum, fargalladoodii. U fiirsada, lama dhihin intay bixiyeen oy sii qaateen bay gateen, ma aha.
Maxabada nebiga sal alla alay slam, itibaaciisa feeri. Markuu nebigu intuu siibay kiisii oo dahaba dhulka ku tuuray, iyaguna dahabkii intay siibeen bay tuureen, ila Nebi Maxamed baa tuuray sal alla alay slam. Adna waxaa laga yaabaa gar dad idin dhex martay intii lagu war kitaabka Ilahi laydinku kala xukmay inaad tidhaahdo maya ee xeer baan lahayn jirnay. Xeerka iyagu wuxuu ahaa bal dadka iyo dadkan xaggee kala joogaan maxabada nebiga? Ya nin la leeyahay wixii nebigu uu 23 sano ku rafaaday ee turaadkii dhaxal ahaa u xukun tag iyo culimmada oo la yeeli maayey annagiyo reebel waxaanu xeer ahaa, iyo nin hantidiisa Nebi Maxamed baa tuuray la tuuray oon sii danayninba, xaggee kala joogaan? Markaasaa waxaynu raadinaynaa dadka iyagaa meeshay jannada ka galeen inaynu ka galno, wixii adduunka ay ku heleen oo mansab iyo wanaag ahaan inaynu ku helno, Ilaahay gargaarkii iyo adduunku u furan in laynoo furo innagoo ishaa leh. Iskeeni mayso, iskeeni mayso. Haddii la doonayo in muslimku uu saro maro baatilka iyo shirkiya gaalnimaduna ay hoos noqoto, waa in nebiga la raaco sal lla ly slam. Maaddada waxaa loo yaqaaniya horumarka waa sabab min asbaabi ka mid ahaa nasriga. Walidaa Ilahi wuxuu yidhi: waaciduu lahum ma statactum min quwatin wa min ribaati alkhayl. Waxaad awoodaan un diyaarsada. Lakin culamada waxay dhaheen muslimkiiyo gaalku inay maaddada ku sinaadaan shardi ma aha. Waxaad awoodaan, Ilahi wuxuu yidhi, wuxuun aad gaal kaga hortegi kartaan, ama teknolojiyada ha noqoto, ama ha noqoto iisoo sheegay istikhbaaraad, ama ha noqoto hub, intaa un samaysta. Hadday iyagu marka idinka awood badan yihiin, idinka kafadiinna waxaa rajaxaysa oo xoog badinaysa nasriga Ilaahay. Waayo yowma Badrin 300 iyo dhowr iyo toban bay saxaabada nebigu dagaal ku galeen, oo hal nin uu faras ka saarnaa, hal nin. Mushrikiintuna waxay ahaayeen 1000 nin wax ku dhow, oo wax alla wixii mucidaad loogu talagalay dagaal ahaa wati iyo caskari oo dhan. Haddana waa la jebiyey gaaladii, waa la jebiyey. Uxud oy saxaabadu dagaal u soo diyaargaroobeen oo diyaarsanaayeen, oy dagaal niyo dagaal kaga soo baxeen magaalada Madiino, oo xataa nebiguna uu dhex taagnaa sal Allahu alay wasalamna, saxaabada waa la jebiyey. Marka miisaanku ma aha inta muslimku awood uu leeyahay maado, intuu hub haysto, intuu askar haysto, intuu fulaan yahay ma aha. Muhiimaddu waxaa weeye waa inaad waxaa weeye wixii awooddaadaana diyaarsato, Nebi Maxamedna aad raacdo sal Allahu alay wasalam. Marka dee wakaas markii oo maadada lagu tartamay caalamulislaami kulli waxay u wada shallayaan oo lugaha u dhaqaan caalamulgharbi. Iyagaan u khidmaynaa, gaaskeenna iyagaan siinaa, oo cuntadeenna iyagaan siinaa, oo macdanteenna iyagaan siinaa, oo iyagaan u dhoofnaa, oo iyagaan u tuusi tagnaa, oo wax walba iyagay noqotay. Marka waa muslin waxaa weeye taxta yani iisoo sheegay raxmat algharbi ku hoos nool. Baabu maa jaa wixii uu baabkan u guntan yahay fii sifati sayfi rasuuli illaahi, nebiga seeftiisii, seefta iyada tilmaamteeda wixii ku yimid, seeftii nebiga calayh isalaatu wasalaam. Intaana marka baabka u gelin, baabka aynu soo dhaafnay, nebigu sidaan aragno haaliban wuxuu isticmaalay fargashi fida ah oo silfar ah, laakiin ma la samaysan karaa mid ka duwanoo ama laga sameeyey naxaas iyo maar iyo haa dhib male. Waxay culimadu u deliishadaan ninkii nebigu u yimid ee kuwii rasuulkii Allow ee nebigu u direeyey meheruu u direeyey. Hadalkiisi nebiga waxaa ka mid xadiisku u dheeraa: iltamis walow khaataman min xadiid. Fargashi birna ha noqotee, wuxuuna islaantan meher loo siiyey gabadhan raadi. Marka waa samaysan kartaa ama wuxuu doonay ha noqdo, laakiin fidada iska fiican. Seefihii nebiga marka calayhi salaatu wasalaam, nebiga inta seefuu yeeshay fii xayaatihi, culimmadu waxay sheegaan, culamaau siyar, ilaa sagaal seef bay magaceeda soo guuriyaan. Laba beyd baana lagu jamciyaa, kutubu siyar baad ka fiirsan kartaa. Laakiin seeftii nebiga ugu caansanayd waxaa la odhan jiray Dulfaqaar. Seeftii nebiga ee ugu caansanayd ee haaliban uu wadan jiray waxaa la odhan jiray Dulfaqaar. Ila nebigu maahin sala Allahu calayh wasalam qaa'id siyaasi oo meel fadhiya keliya ma ahayn oo dadka kala amra, xaggaa idinku gala, idinku halkaa u duula, idinku ma ahayn nebi sal slam. Ee wuxuu ahaa madaxweynena nebigu waa ahaa sal lla slam, qaa'id caskarina waa ahaa nebigu, ciidankan isagaa hogaamin jiray. Bal markii la cabsado ee meel la geli waayo, isagaa geli jiray nebigu sal lla slam, isagaa geli jiray. Habeen baa xoogoo magaalada Madiina cabsi waxaa laga baqay in la galay.
In la galay oo Dalxa ka sheekeynaya, markaasaa waa la yar baqayo, bal haddaad bannaankaa u baxda ama leeb laabta kaaga dhacaa. Nebiga sal ly slam faraskii intuu qaatay Dalxa, marka inuu ahaaban jeclay Dalxa haddayna daakiradu khiyaan, wuxuu yidhi marka waxaan damcay bal inaan soo fiiriyo. Markaasa waxaa iga hor yimid buu Nebi sal alay slam oo faraskiisa saaran oo kaba soo jawaab meesha. Marka wuxuu leeyahy: "Laa turaacu, lan turaacu, war wax laydinma argagaxgelin, anaa idinka soobsaday, cabsi ma jirta, iska noqda." Shujaac, geesi waa Nebi sal ly slam. Awood iyo quwada marka la dhahana, xagga awoodda iyo xoogga, saxaabada nebigu waxay dhaqaajin waayaan dagaalada isagaa loogu yeedhi jiray. Alla war nebiga ka daaya, war nebiga ma jirin. Ilaa hadda mogta wadaadada waa sidaas, war sheekha, war sheekha, wax walba iyagaa xaggooda. Ya nebiga sal allahu calayh wasalam yowma maxaa yeele ghaswat alaxzaab, khandaqii godkii loo qodayay, Salmaan Al-Faarisi khidadii uu keenay, sakhre iyo dhagax baa sibsi baa la dhaqaajin waayey, nag tii la isugu tegey waa la garaacaa, ma dhaqaaqayso. Markaasaa nebiga loogu yeedhay sal allahu alay slam. Nebiga marka micwalkii baa loo dhiibay, baashii lala dhacayee garhweyntahayd. Markaasuu nebigu intuu kor u qaaday buu hal mar ku dhuftay. Waxaa ka kacay marka hillaac baa ka booday big awoodda nebiga sal alla alay slam, dhagaxiina waaba kala jabayba. Markaasaa nebi sal lla alay slam hadalladiisa waxaa ka mid ahaa, waxaa la furtay meesha la odhan jiray Kisra, mulkigiisii waa dhacay, waa la furtay. Nebigu marka dhan walba haddaad fiiriso, qaadi buu ahaa, waxaa weeye sheekh mucallim buu ahaa, dadka wax bara oo qur-aanka ummadda bara oo tafsiirka bara oo hadyigiisa bara, oo wuxuu ahaa qiyaadada ciidanka marka la isagaa hoggaamin jiray, oo awood isa dil isagaa hoggaamin jiray, oo nebigu saa arki doona saxaabadiisa waa kaxayn jiray oo gadaal buu ka socon jiray. In isaga la daba socdo oo miririririg oo maaragtay keligii maaha nebi sal lla alay slam. Ee mararka qaar weliba siduu badnaa ciidanka gadaal buu nebiga ka socon jiray sal ly slam, si ninka xanuunsan iyo midka socon la iyo midka neef ka fadhiistay iyo uu nebigu wixii alaabe dhacday iyo oga warhayo. Marka nebiga sal ly slam haddii lagu dayan lahaa waxa weeye waa. Can Anas bn Malik radi allahu tacala canhu qaala, Anas wuxuu yihi: kaanat waxay ahayd qabiicatu sayfi rasuuli illahi, rasuulkii alle sala allahu calayh wasalam seeftiisa gacan qabadkeedu wuxuu ahaa min fidatin, fida mid laga sameeyey. Qabiisadu waxaa weeye waa meeshan gantada ama sidada seefta markaad sidaa u qabato, hadday sida mindida wada siman tahay qofka way ka fakan tahay markaad xoog wax ugu dhufato. Marka meel waxay lahayd la qabsado oo xoogow gacanta celinaysa maysan ka fakanayn, qabiisaa loo yaqaana. Marka kaanad waxayd buu yidhi Anas marka qabiicatu, cafwan, qabiicatu sayfi rasuulillah, rasuulkii alle seeftiisa gacan qabsigeedu wuxuu ahaa min fidatin, fida mid laga sameeyey, fidu ahaa. Can Saciid bni Abilxasan Albasriy, Saciid bni Abilxasan Albasri oo Xasan Albasri walaalkii, qaala wuxuu yidhi: kaanad waxay ahayd qabiicatu sayfi rasuuli illahi, rasuulkii alle sala allahu calay wasalam seeftiisa gacan qabadkeedu wuxuu ahaa min fidatin, ay masnuucatan, mid laga sameeyey min fidatin. Xadiidkan marka waa mursal kan dambe, waayo Saciid ibn Abilxasan Albasri nabiga ma soo gaadhin sala allahu calayh wasalam. Mursalkana waa taqaanaan, waa maa rafacahu taabiciyu ila nabiyi sala allahu alay wasalam. Sidaa darteed Sheekh Albani wuxuu leeyahay kitaabka mukhtasarka asalkiisa, wuxuu leeyahay: laakin yashhadu lahu alxadiidu asaabiq, xadiidka Anase kan ka horreeyey ayaa xoojinaya, waa isku macno. Maa jaa wixii buu baabkan u guntan yahay fii sifati dirci rasuuli illaahi, rasuulkii alle sala allahu caleyh wasalam dirac bireedkiisii sifadiisii wuxuu ku yimid. Marka sheekhu labadan xadiis uu keenay midna kama hadlayo diricii nebiga tilmaamtula, midna kama hadlayo, ee labaduba waxay ka hadlayaan nebigu siduu yacni dirac bireedka qaabka u xidhan jiray, saasay ka hadlayaan, ee ma tilmaamayaan dirac bireedkii nebiga. Saas darteed ba culamadu waxay yidhaahdeen mudaaf baa loo soo qadarayo, maa jaaa fii sifati lubsi dirci rasuuli illahi sal ly slam, yacni dirac bireedkii nebiga een qaab xidhashadiisii tilmaamteedii wuxuu ku yimid, nebigu siduu xidhan jiray dirac bireedyada markuu dagaalka gelayo. Can Zubayr bni Alcawaam qaala wuxuu yidhi: kaana wuxuu ahaa, kaana waxaa ahaa cala nabiyi, nebiga korkiisa sala allahu calayh wasalam, yowma Uxudin, maalintii Uxud, dircaani, laba dirac, laba dirac bireed buu nebigu iska dulqabay. Fanahada, deetana nebigu waa degdegoo waa hinqaday, ila asakhrati, dhagax sibsiboo weyn Oo buur ah xaggiibuu nebigu u dhaqaaqay markii saxaabadii la jebiyey waay. Falam yastadic, deetana nebigu ma uusan awoodin inuu koro. Fa aqcada, waa fadhiisiiye nebigu Dalxata bni Cubaydillaahi buu nebigu wuxuu fadhiisiiyey taxtahu, hoostiisa. Kaali buu ku yidhi, fadhiisa halkan. Wa sacada, waa koray annabiyu nebigu sala allahu calayh wasalam, xata istawaa, ilaa uu ka sara maray cala asakhrati, dhagixii iyo sallixii isaga. Nebigu inuu meesha koruu rabay markii saxaabada la jeebay bay ahayd, meel buur ah oo qowraarin ah oo laga dhex bixi karin bay ahayd ilaa qofku inuu wax sii fuulo. Marka nebigu inuu koruu damcay dhowr jeer, laba dinac birada culculusna waa qabay, waa u suurageli. Marka Dalxu yeedhay, fadhiisuu yidhi, labada garab buu nebiga kaga istaagay, kor buu tegey nebigu sal lla alay slam. Qaala wuxuu yidhi marka Zubayr: samictu, waxaan maqlay annabiya, nebiga sala allahu calayh wasalam oo yaquulu leh: awjaba, waa waajibsaday Dalxatu, Dalxe jannu waajibsaday isagooda nebi sal ly slam. Dalxa maanta janna u waajibtay. Zubayr wuxuu leeyahay maalintii Uxud nebiga wuxuu qabay laba dirac, yacni hal dirac ma qabine, laba dirac bireed buu iska dulqabay. Maxay ka dhigan tahay? Waxay ka dhigan tahay nebigu inuu dagaal u diyaarsanaa oo inuu gaalada qaabilo, waxaa weeye muqaaraco la sameeyo inuu rabay, inuu meel intuu fadhiisto wardiga ku hayo ma rabay nebigu sal lla alay slam. Waayo dirac bireed qofaan dagaalba u socon niyadiis ahayn ma qaato, bal nebigu labuu qaatay sal lla alay slam. Qofka markuu laba qaadan maxay ku tusinaysaa? Inuu doonayo inuu bartanka dagaal ka galo oo xataa hal xabo asbaabta in la qaatana waa min sunan illaahi, dhib male in qofku uu asbaabta in laga tagana waa nooc min albidac, khalad waa. Marka wuxuu yidhi fanahadu ila sakhra, maxaa laga wadaa? Muxuu nebigu ka doonay sallaxa iyo buurta uu koray? Culimmadu waxay leeyihiin ee nebiga sal allahu alay wasalam maalinka Uxud waa kii saxaabada intii Khaalid ibn al-Waliid radia allahu tacaala canhu waa noo aaray markii dambe, laakiin markaasi mushrik buu ahaa, intuu gadaal ka soo maray muslimiinta, waa kii dee iyaga oo intay gaaladii jabiyeen khaniimo iska uruursanaya oo iska takbiirsanayo, waxaa weeye yuu buudka la dulmaray fardaha. Welidaa maalinkaa Khaalid dhibku u geystay saxaabada, rag baan weligii u xanaaqsanaan jiray oo markay Khaalid arkaanba uun xoogo wejigiis gelin jiray, ninka maalinkii sidaa noo galay. Waayo dee maalinka rag khatara meesha ku baxay, waxaa ku baxay Sayidina Xamsa, waxaa ku baxay Musa bnu Cumayr, ilaa jabkii saxaabada uu gaadhay inay qaar garan waayeen meelay u socdaan oo carareen, oo waxaa weeye qaar intay iska fadhiisteen sida Cali oo kale, iyo intii la nebigii waa la dilo waa dhintay ayay meel iska fadhiisteenoo waxay qabtaanba waa garan waayeenba, waa iska naxeen. Oo dee nin la yidhi hoggaankaagii dhannaa waaba la dilayba, ciidankuna dee qofka qaa'idkii haddii la dilo lazmi wuu jabaa. Marka nebigu waxaa aad loo faafiyey marka Muxamed waa la dilay, qutila Muxamed sala allahu alay wasalam. Marka nebigu wuxuu doonayey meel kore intuu furo inay saxaabadiisu arkaan oo uu dhowr ma dhiban, waa noolahay, dagaalama waayo kane, ama nebigu inay ku soo shiraan buu rabayoo ay haddana ku noqdaan gaaladii. Sidaasuu nebigu rabay. Marka wuxuu meesha nebigu u jiirayo u korayo waxa weye wuxuu rabaa hadalka macarikada ka socdee Muxamed baa la dilay in uu beeniyo nimankaa meelaha farfadhiyee niyo jabay in la dhowrokaa nebiga buurta saara waa nool yahay. Marka nebigu ma awoodin, Dalxu marka nebigu ku koray sal alla alay slam. Nebigu maalinkaa marka wuxuu lahaa awjaba Dalxatu, muxuu ka waday? Dalxa waa waajibsadayoo maalinkaa Dalxa wuxuu u dagaalamay si ragnimo ah, kama dambays buu ku dagaalamay. Nebiga dadkii aad u difaacay buu ahaa Dalxatu bin Cubaydillaah. Marka nebigu wuxuu lahaa Dalxa maanta jannu waajibsaday, lagama yaabano inuu ninkaasi naar galo waay. Cansharadana waa ku jira. Can Isaa'ib ibni Yaziida, xadiidkii 11aad markaynu soo maraynay kitaabkeenu wuxuu inoo soo qoray can Isaa'ib ibni Yaziidin, munsarif buu ka dhigay Yaziid, haddana maa laa yansarif, waana sida maxaad u badan yihiin in laga dhigo Yaziida. Yaziida su'aal marina weydi waan iska daynaya ka soco. Anigu marka tii hore waan ku raacay, yani Saa'ib ibnu Yaziidin baan la akhriyey, marka ka soco, laakiin sidana ka fiican. Ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam kaana waxaa calayhi nebiga korkiisa yowma Uxudin, maalintii Uxud, dircaani, laba dirac bireed buu nebiga qabay oo qad daahara uu xoojiyey baynahumaa dhexdooda isku xoojiyey, ama qad daahara uu iska dulgashaday nebigu baynahumaa dhexdooda. Laba dirac bireed buu nebiga qabay oo iska dulgashaday, mid buu xidhay, haddana mid kaluu nebiga dirac bireedku marka wuxuu wataa macal koofiyad bir ah, marka wuxuu celinayaa Haddii leeb lagugu soo gano waxaan isha iyo wejiga ka ahayn oo kale, iyo haddii waran gadaal lagaala soo istaago, adu wax alla wixii gaadmuu kaa ilaalinaya bes, wixii gaadmaa. Laakiin wixii qannaasnimee shiish ah, sidii Abu Qataada soo saxiib isha lagaga dhuftay dagaalkii Daa'if, qaswatu Daa'if, haddii intii lagu toogto marka wejiga lagaaga dhufto, marka dee wejigu dee ma xidhnaan karo, birku ma taallo. Laakiin wixii kale ee gaadmee seef lagugu gaadi iyo waxba kaama tarayso. Marka laba dirac bireed buu Nabi iska dulqabay. Waxayna daliilu tahay qofka muslimka ah mahmaa kaana iimaankiisa iyo yaqiinkiisu uu sarreeyo, asbaabta inuu qaato, asbaabta inaad qaadato oo waxay gaaladu wataan ee awood ah, adiguna inaad ku dadaasho wax la mid ama ku dhow inaad la timaado. Marka inaad tidhaahdo qori yaroo dabajeexa anoo haystaan nin nuclear haystaan la dirirayaa, min baabi alakhdi alasbaab ba ya, min baabi akhdi alasbaab ma aha. Isuma dhow labada hub, wax isu dhow ma aha. Hub markii waxaa weeye magaalada Nairobi lagu rido, waxaa weeye nus milyan tirtiraya, iyo qori xun oo laba nin dilaya oo weliba kaaga gambanaysa, wax laisla aada ma aha, wax laisla aada maaha. Marka wax ku dhow unbaa dee nimankan hadda layskaga dhicin karaa adduunka xuratada inagu haysta. Ka soco. Maa jaa wixin buu baabkan, baabu maa jaa wixin buu baabkan u guntan yahay fii sifati miqfari rasuulillaahi, rasuulkii alle sala allahu caleyh wasalam koofiyad bireediis wixii ku yimid. Can Anas bin Malik radi allahu tacaala canhu ana nabiya sala allahu caleyh wasalam dakhala, wuu galay Makkata, Makuu nebiga soo galay caama alfatxi, sanadkii furashada, walxaal calayhi nebiga korkiisa uu yahay miqfarun, koofiyad bireed isagoo qaba. Falamaa goortii nasacahu, miqfarkii ama koofiyad bireeddii nebigu uu sidaa u siibay, ayaa qiila waxaa la yidhi lahu, nebiga waxaa lagu yidhi: haadaa kani ibnu Khatalin, waa ina Khatal, rasuulkii allow, mutacalliqun, waa mid dhegan oo ku dhegan biastaari alkacbati, kacbayda daahyadeeda. Faqaala nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: uqtuluuhu, dila. Ibnu Khatal ninkan la yidhaahdo wuxuu ahaa nin soo islaamay cahdigii nebiga intuusan Maka la furanin ka hor, nin khaadimo muslimana waa la socon jiray. Marka saddex arrin buu isku daray. Horta waxaa weeye diinta islaamka waa ka ridoobay. Waa middii labaadee ninkii khaadimkaa ee la socday muslimkaana waa dilay. Waa midda saddexaad, intuu magaaladii Maka ku noqday ayuu wuxuu samaystay naago hobollo ah. Hobollo ma la yaqaanaa? Dumar fanaaniin ah oo u heesa. Maxay ku heesayaan? Nebiga caayayaan sal alla alay slam. Marka wuxuu samaystay dumar hortiisa ku ciyaara oo heesa oo maarata u jeesa oo ku gabyaya ama ku geeraaraya cayda nebiga calayh salaatu wasalaam. Markaasaa gabaygiisa wuxuu noqday ama naagahaasi meelahay ku ciyaarayaan meelay Quraysh ugu timaado cayda nebiga la dhegaysto oo isagana uu fangaraynayo. Intaasoo marka jaraa'im ayuu sameeyey. Markii Maka la furtay ee nebigu magaalada Maka uu soo galay, intuusan soo gelin ka hor buu nebigu wuxuu tiriyey rag dhowroo nebigu wuxuu yidhi: ninkii arka xitaa iyagoo kacbada maradeeda ku dhegan ha dilo buu nebigu sal ly slam. Waxaa ka mid ah marka Ibnu Khatal. Marka markuu maqlay Maxamed waa soo galeen ciidankii, ayuu kacbada maryaheedu ku dhegay. Kacbada maryaheeda waxay ugu dhegi jireen carabtu waagii hore, qofku hadduu halkaa qabsado wax kasta hadduusan way iska dayn jireen. Waa magangalka ugu dambeeya ahaan jirtay, waa ugaaska beesha reerka oo kale nin ku dhegdhegay oo kale u ahaan jiray, leen iyagu kacbada aad u ixtiraami jiray. Marka nebigu waa waxaa rasuulkii allow, ninkii ina Khadal lahaa baa layidhi, dee kacbadiibuu ku dhegay, maxaynu samaynaa? Ileen dhaqan waxay u yaqaaneen jaahiliyadii intaysan islaamin, ninka meeshaa ku dhegay faraan laga qaada soo may. Marka nebigii ku soo noqday, ninkii waan haynaa, maxaan samaynaa? Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay slam: uqtuluuhu, dila buu nebigu sal ly slam. Marka halkiibaa kow lagaga siiyey isagoo ku dhegan. Waayo xataa haddaynu nidhaahno imse dembi buu galay, yacni qof muslima dilkiisu qofkii dila waa in loo dilo. Qofka diinta hadduu ka baxo oo uu murtad noqdo isagoo muslimana, man badala diinahu faqtuluuhu, waa in la dilo. Ninkii nebiga cayna waa in la dilo. Waa imse jeer? Istaxaqa alqatla alaaa maraatin walaysa maratan waaxida. Marka nebigu wuxuu yidhi dila. Qaala Ibnu Shihaabin, Ibnu Shihaab wuxuu yidhi, waa Muxamed Ibnu Shihaab Azuhri, bihada sanad, sanadkan hadda isaga Anas xadiis ku warinayo, wabalaqanii waxa ay soo gaadhay buu yidhi ana rasuula Allahi, rasuulka ale sala allahu calayh wasalam, lam yakun inuusan ahayn yowmaidin maalinta iyada muxriman, mid yani muxrimo, yani cumro ama soo xarmada inuusan ahayn. Muxuu ka wadaa hadalkan? Waxaa jirta culimmada qaar qabo magaalada Mako dan kastiyo ujeeddo kastood u gelayso ma geli kartid adoon muxrim ahayn. Adoon muxrim ahaynan cumro soo xarmarin cala alaqal ma geli kartid. Markii Zuhri wuxuu leeyahay warkaa inuusan sal lahayn waxaad ku garan buu leeyahay, maalinkaa nebigu uu Maka soo galay muxrim ma uusan ahayn, isagoo caadi iska soo galay.
Waa fahanteen soo markaas? Marka wuxuu u deliishanayaa Maka waa la geli karaa haddaadan adigu xaji cumro u soconno dan kale ka leedahay, qasamaa inaad muxrim tahay, waa iska geli kartaa, saasuu ka wadaa. Maa jaa wuxuu baabkan u guntan yahay fii cimaamati rasuuli lahi, rasuulka ale sala allahu alay wasallam cimaamadiisa ku yimid. Can Jaabirin radia allahu tacala canhu qaala wuxuu yidhi: dakhala nabiyu, nebigaa soo galay sala allahu alay wasalam Makata yowma alfatxi, furashada maalinteedii, walxaal caleyhi nebiga korkiisa ay tahay cimaamatun cimaamad sawdaa'u oo madow, isagoo nebigu cimaamad madow qaba. Can Camr bni Xuraythin ana nabiya sala allahu alayh wasalam khadab, waa khudbeeyey, annaasa dadku u khudbeeyey maalintaa iyada ah, walxaal calayhi nebiga korkiisa ay tahay cimaamatun cimaamad sawdaa'u oo madow. Can ibni Cumara radia allahu tacala canhuma qaala wuxuu yidhi: kaana nabiyu, nebigu wuxuu sala allahu caleyh wasalam, idaa goortii ictama uu cimaamadaysanayo oo cimaamad madaxa ku xidhanayo, sadala mid raariciya cimaamatahu cimaamadiisa bayna katafayhi labadiisa garab dhexdooda. Yacni markuu nebigu cimaamad xidhanayo intuu madaxa ku duubto ayuu fiideeda ama labadeeda fiid buu halkaa garabka labada garab dhexdooda ayuu ku sii dayn jiray, sida hadda ay sameeyaan jamaca tabliiq. Qaala Naaficun wuxuu yidhi: wa kaana ibnu Cumara, ibnu Cumar wuxuu ahaa yafcalu mid sameeya dalika arrinkaas. Qaala Cubaydullaahi wuxuu leeyahay: wara'aytu waxaan arkay Alqaasim. Naafic iyo Cubaydullaahi dadkan waa dadka ruwaat sanadka ku jira xadiidka waay. Qaala Cubaydullaahi wuxuu yidhi: wara'aytu waxaan arkay Alqaasim ibni Muxamedin iyo wasaaliman, Saalim bni Cabdillahi bni Cumar, yafcalaani iyagoo samaynaya dalika arrinkaas. Can Ibni Cabaasin radi allahu tacala canhuma ana nabiya sala allahu alay wasalam khadab, waa khudbeeyey nebigu annaasa dadka, walxaal calayhi nebiga korkiisa ay tahay cimaamatun cimaamad dasmaa'u ay sawdaa'u oo madow. Waxay kaloo culimada ku fasireen dasmaa'u oo dufan madow leh. Yacni madowgan waxay dhaheen muusan ka imanin cimaamad madow nebigu xidho tikha ma ahayd ee laba shay bay ka timid bay dhaheen. Kow, nebigu tintiisa wuxuu marin jiray, yacni iisoo sheegay, dufan waxbuu marin jiray. Marka cumaamad cad wuxuuna korka kaga sii xidhan jiray koofiyad bireedan wax aan ahayn. Innaga hadda baabkeennan wuu gooyey oo waxaa jirta maro yar oo si yacni soo sheegay intaadan cimaamadda saaranin loo dhexaysiin jiray tinta iyo dufanteeda ayuu nebigu sii xidhan jiray. Kadib buu cimaamad cad oo khafiif madax kaga duubi jiray. Marka xoogow cimaamaddii marka waxaa laga dhex arkayaa tintii madowgeedii iyo maradii iyo madow madowba iyada dhan noqonaysaa. Marka saxaabada waxay leeyihin wuxuu qabay cimaamad madow. Waxay leeyihin cimaamad madow ma qabinayey, cimaamadda way caddaydee, laakiin midabka laga dhex arkaya ku sawiran baa madow ahaa. Adugu wax ishkaala wax weyn maaha. Nebigu cimaamada madow wuu xidhay, mid cadna waa xidhay, laa ishkaala fii dalik, maxaa dhiba? Laakiin shacaar laga dhigtay sida shiicada oo kale, shicaar oo cimaamadda canti la iska dhigay mid madow madaxa lagu duubto, taas diin maaha. Maa jaa wuxuu yimid fii sifati izaari rasuuli llahi, rasuulkii ale sala allahu alay wasalam hoosguntigiisa wixii hoosguntigiisa tilmaamtiisa wixii ku yimid baabkan u guntay. Can Abi Burdata can abihi wuxuu ka wariyey qaala wuxuu yidhi: akhrajat way soo saartay, akhrajat way saartay, ilaynaa annagay noo soo saartay Caaishata radia allahu tacaala canha kisaa'an maro weyn ama go' weyn bay noo soo saartayoo mulabadan la karkaray, iyo wa isaaran go' hoosgunti khaliidan oo kakan, maro xagga kore lagu xidhoo go' ah oo waxaa weeye karkaran laysku karkaray, yani dhowr maro oo laysku toltolay ah iyo mid hoosgunti oo adag ayay noo soo saartay. Faqaalat deetana waxay tihi ummunaa Caaisha: qubida waa la qibdooday ruuxu rasuulillaahi, rasuulkii ale sala allahu calayh wasalam ruuxdiisii, fii haadayni labadan dhexdoodaa lagu qibdooday. Isagoo labadaa maro ee midna karkaran tahay midna ay qallafsan tahay isagoo qaba ayuu dhintay bay tiri nebigiina sal lla alay slam. Wa hada daliil in uusan nebigu adduunyadan wax qiimo agtaysan ka lahayn, danna uusan nebigu ka lahayn sal slam. Maa ana fi dunya ila karaakibin istadalla taxta shajaratin, muxuu yidhi nebi sal lla alay slam, faraaxaha wa tarakaha. Anugu adduunyada waxaan ku ahay nin musaafira oo markii qoraxdii ay qabatay geed hadh weyn intuu iska hoos seexday, markuu qoraxdii wareegtay oo harkii qoraxdii qabowdayna intuu isaga hoos kacay iskaga tegay nebi sal lla alay slam. Marka adduunyadu maxay tahay nebigu sal ly slam? Harkaa yar ee ninka musaafirka ah uu ku nasto si ay qoraxdu dhinac uga marto. Ama sida Ibnu Cumar uu nebigu ku yidhi sal alla alay wasalam: kun fi dunya kaannaka gariibun aw caabiru sabiil. Adduunka waxaad ku noqotaa mid musaafira ama mid jid goynaya, jid mid goynaya. Kullu daalika waxay daliil u yihiin qofka muslimkaa inuusan adduunyadan istiidaanin. Istiidaan waxaa laga wadaa inuusan u arag waddan la joogayo oo lagu noolaanayo oo la degnaanayo oo sharaftiisa iyo cizadiisu ay qiimo leedahay.
Asal qofka muslimka ah Qur'aanka iyo sunnada haddaad fiiriso waxay kala diriireen dhowr arrin, waana midda keentay jabka muslimiinta maanta. Kow, tuulu lamal. Waxaa nebiguna odhan jiray waxaad ku beddeshaan qisaru lamal ama qasru lamal, hididiidada oo la gaabiyo. Macaa waa dhiman. Nin baa maalin dhowt wuxuu igu yidhi, ducaadda ka mid ah, dadku meeshay maraya mara inaan tuso, wuxuu yidhi, niyow maalmahan dhib baa i haysta. Markaasaan ku yidhi, maxaa jira? Wuxuu yidhi, habeenkii markaan seexanayo hawas waxaa igu furan inaan caawa dhimanayo. Hawas ma taqaanaan? Ya wax nuunuuc camala yani dhegtaygaga furan, waxbaan maqlaya ay odhanaya ma soo kacaysid, waad dhimanaysaa. Marka wuxuu yidhi, dhibkaasaa ay haystay, maxaan sameeya, maxaan akhristaa? Oo maxaad akhristaa? Waa sidii loo baahnaayo. Ya ila marka diinta adoo yaqaana haddana dhaqankeeda markaad ka fogaato wixii saxdaba kula qalday, ma ogtahay? Oo nebigu isagaaba dardaarmay inuu qofku habeen kasta wasiyadiisa ag taallo, soo isaga noogama tegin. Ya isagaa ina baray in qofka muslimka ah uusan daqiiqad aaminin daqiiqadda ku xigtay soo socota noolaanayo. Markaas waxaad leedahay inaan sidaa ahaado waa cudur, maxaa u dawo ah? War waxaan ku yidhi, Ilaahay baa kuu nicmeeyey, haddaad cabsidaa dareemayso qiyaamuleyl u soo kaca oo wardi oo dee waad dhimanaysaa, kolba kolbaad noolaan. Ninka waa xishooday marka wuu gartay inuu moogtahay dhiiqa lagu hala galo u gartay. Asal marka waxaa weeye yacni xub dunya wa karaahiyat lmowt maxay ka timaadaa? Laba shay bay ka timaadaa. Xub dunya wuxuu ka yimaadaa kow, adduunyada qiimaheeda oo macnaheeda oo wax la moodo. Karaahiyat lmowtna waxay ka timaadaa amal, tuulu lamal, diilada dheer waa midda sababto inaad ka cararto inaad dhimato lagula boodo. Laakiin waa la dhimanaya, qof kasta uu dhimanaya, dhiman adduunka waad ka tegi. Waxaase cajiiba hadda masaajidda iyo gurya adduunka inta la joogo dad baa lala nool yahay wehel ah. Masaajidka dad baa kula jooga, jidka dad baa kula socda, guriga dad baa kula jooga, meel walba dad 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 dad. Laakiin markaad dhimato qabrigu waa keliga. Saa hortaa loo fikiro meesha u socoto maxaa kaa dhici lahaa haddii deris iyo guryo ka dhisan yihiinoo sheeke iyo maaragtay la warwareeg uu ka jiro. Meesha u socoto waa meel cidlo oo keligaa waayo. Wixii dad dhintay inaga horreeyey keligood bay aasan yihiin, inteenna halkaa fadhidan nin walba god baa keligii meel ku sugaya meeluu yahayba. Marka in la diyaar garoobo waa. Can ilashcath ibni Sulaymin qaal wuxu uhi, samictu waxaan maqlay cammatii, eeddaday, eeddadii Rahm baa la odhan jiray, tuxadit iyadoo ka sheekaynaysa can cammiha, iyada adeerkeed. Eeddadii baa waxay ka sheekaynaysaa iyada, isaga maaha, iyada adeerkeed. Waxaa la odhan jiray Cubayd ibnu Khaalid Almuxaaribi, siduu hoos idinkaga qabanayo. Qaala wuxuu yidhi Cubayd, baynaa goor ana anigu amshi aan soconaya bilmadiinati, magaalada Madiina, id goortaaba insaanun qof baa khalfii gadaasheeda yaquulu wuxuu leeyahay, irfac, war kor u qaar isaaraka, hoosguntigaaga, fa innahu kaasaa atqaa ku cabsi badan. Qof baa gadaasheeda ka dhawaaqaya wuxuu leeyahay, hoosguntiga kor u qaad, saasaa ku cabsi badan Ilahay agtiisa. Faidaa goortaa markaan fiiriya huwa isagu rasuulullahi waa rasuulka ale sala allahu calayh wasalam. Faqultu waxaan idhi, yaa rasuul Allah, rasuulka allow, innamaa hiya maradani burdatun, waa go' ama maro malxaa'u oo xarxardhimo leh, maro oo maarata iskaga soo qaatina iskaga yani ku dhaaraamo waaye, ee dhar oo labis ma aha. Qaala wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, amaa laka, amaa laka, amaa hooy, laka miyaysan kuu sugnaanin adiga fiyi aniga dhexdeeda uswatun dayasho, aniga iguma dayanaysid miyaa buu nebigu ku yidhi sal alla alay slam. Fanadartu waan fiiriyey buu yidhi, faidaa goortaaba isaaruhu, nebigu hoosguntigiisu waaba ilaa nisfi saaqayhi, labadiisa yacni iisoo sheegay dhudhun bartankooda, labadiisa dhudhun bartankay u joogaanba. Nebigu wuxuu leeyay marka miyaadan aniga igu daynayn, aniga fiiri sidaan u qabo marada. Markaan fiiriyeyna nebiga labada dhudhun dhexdooday u joogaanba. Can Cuthmaan ibni Cafaan radia allahu tacala canhu qala wuxuu yidhi, hakadaa sidaad igu aragtaan. Niman baa waxay arkeen isagoo hoosguntiga kor u qaadaya ilaa nisfi saaqayn. Marka wuxuu yidhi, hakadaa sidaad igu aragtaan ayay kaanad ahayd isratu saaxibii, saaxiibkay qaab guntigiis. Isratu waa masdaru hay'a. Isratu saaxibii, saaxiibkay nebigu ujeeda sal alla alay slam, qaab guntigiisii sidaasuu ahaa. Yacnii wuxuu jeedaa annabiya sal alla alay slam, oo in marada kor loo qaado ilaa nisfi saaqi. Can Xudayfata ibni Alyamaan qaala wuxuu yihi, akhada wuu qabtay rasuulu llahi, rasuulka ale sala allahu calayh wasalam ayaa wuxuu qabtay bicadalati saaqii, dhudhunkayga muruqiisuu qabtay. Dhudhunka meeshan muruqa lugta lowga hoosta ku aadan muruqa sumadaar halkaasuu i qabtay. Aw amase saaqihi, isaga nebiga Dhudhunkiisa muruqiisuu qabtay, kiisuu qabtay. Waa shaku raawi, ninka xadiiska wariyey ka dambeeyey saxaabada ku shakiyey. Faqaala deeta nebigu wuxu uhi sal alla alay slam: haadaa kan aan gacanta ku hayo ay mawdicu lizaari, hoosguntiga booskiisa waay uu ku joogo. Yacni meesha hoosguntiga, marada hoos guntiga hoos gaadha meesha loogu talagalay waa halka aan haya buu nebi sal ly slam. Fain abayta, haddaad diiddo oo dhallinyaraynayso hortana hoos uga dhigto, nebigu wuxuu yidhi faasfalu, ay famaxalluhu, makaankiisa iyo booskiisa, asfalu waa meel ka hoosaysa, wax yar meesha ka hoosaysa waay. Fain abayta, haddaad diiddo oo inaad hoosi dhigta rabto, falaa xaqa, wax xaqa lilizaari, izaarka oguma sugnaan, fi lkacbayni, anqowyada dhexdooda. Nebi sal ly slam inaad labada anqow dhexdooda aad geysato, anqowgiiba aad marada ay dhexda u marto ama ay hoos ka marto, nebigu wuxu uhi sal lla alay slam xaq uma lihid sharciyan. Idan ama waxaad geysaa lowga hoostiisa, meesha muruqa oo low ka hooseeya hoostiisa, oo marka lugta dhudhunkao dhan ha muuqdo, ama hoos yar dhigoo labada canqow kor ooga qaado wax yar. Labadaasaad khiyaar u leedahay. Laakiin inaad canqowyadii soo gaadhood maradaadii anqowga bartankiisa ay gaadho ama hoos ay ka marto, falaa xaqa lilizaari fi lkacbayn oo nebi sal lla alay slam. Oo kaa qaabkii Nebi Maxamed uu u dhar xidhan jiray qofkii ku dayanayo maa jaa. Laakiin dee hadda dhallinyaradu waxaa la yidhaahdaa zaman waxaa lagu jiraa moogta casru taafihiin, dadka adduunka ugu liitay ayuu media wuxuu ka dhigay dad lagu daydo. Saa ma ogtiin? Ya nimanka reer galbeedku waa niman cajiib, waa niman khatar ah. Adduunka wixii ugu liitay bay inoo soo safriyeen, wixii fiicnaan oo inaga qarsadeen. Hubka waaweyn sida loo sameeyo kuma sheegayaan, wax kasta haddaad samayso. Qaadda say u sameeyaan kuma sheegayaan. Wax kasta iyaga raba inay kuu sameeyaan, adigu lacagta keen waa maxaa isku dhibee, annagaa kuu talayna, annagaa kuu samaynayna, annaga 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 haye. Laakiin banooniga niman dhallinyaro ahoo la mashquuliyey oo waxaa weeye harag la afuufay caydhsanaya oo loo bixiyey maaragtay league iyo fulaan iyo World Cup iyo way noo soo safriyeen, oo kuwa dhallinyarada kuwa mashquulsan ee qaar tooradiisu gelinaya. Waxyaalahan ciyaarkee olombiga loo yaqaan o dhan, ciyaaro oo dhanba, ama dabaal ha noqoto ama soo waxa inagu ciyaalka markaynu ku ciyaari jirnay maaha. Wixiibaa waxaa laynooga wada dhigay jambiyoonno lacago malaayiin lagu bixiyo si dadku ugu mashquulaan maalaayacniga innagoo kale ah. Wax alla wixii liitay lacag la'aan bay nagu siiyeen. Filimada fiiri, filimadoodu meel kastay geliyeen, qanaad kastay geliyeen, malaayiin meel bay u sameeyeen. Waxay ku leeyihiin waxaa iska bixisaa bishii dhowr dollar, 100 filim baad daawanaysaa. YouTube-ka malaayiin baabad ka heli lacag la'aana. War ina adeerayaalow, mikrafoon sida loo sameeyey bara ma jirto hakuna. Waayo dee horumar laguma reebo. Waxaa la rabaa inaad ahaato nin uun laba ninoo gaala ku mashquulsanoo hebel baa gool dhaliyey iyo heblaa badisay iyo hebel baa xagga ka dhacay. Nimanku saasay rabaan moogtahay, waa nin caqli badan. Yaa kaloo lagaa mashquuliyey mataqaanaa? Nebigaagi sal alla alay slam. Dhallinyaradan surwaalka dabada ka riday ee wada jiidaysa surwaalka ee maalinba siduu Ronaldo u xiirta u xiiranaya, ma Nebi Maxamed bay ku daydaan? Yaa u fikiray nimanka ma taqaanaa? Waxaa u fikiray reer galbeed. Waayo dayashada nebigu calayhi salaatu wasalaam iyo maxabadiisu waxay keentaa inuu qofka muslimkaa fikiro: maxaa halkaa i dhigay? Maxaa dulliga i saaray? Maxaa aniga dalkayga darxumada saaray? Maxaa musuq maasuqa ii geeyey? Maxaa inuu qofku fikiro uu qof toosan noqdo lama rabo. Marka waa inaad marka khiyaal iskaga jirta, Ronaldo ka yidhi, hebel baa kan ka dhacay, hebel baa hebel feedha oka adoo marka saa isu jajabin oo gurigii u dhexeeyo waddada buu malkumoodku qaban. Dhallinyarada marka muslimka waxaan leeyahay, war waa laydinla gooyey, wadda goodir baa laydiin diray. Wadda goodir ma taqaanaan? Ya goodirku wuxuu leeyahay qoobabka lo'doo kale, soo ma xaaji? Qofku marku wuxuu mooday lo inay meeshan martay, wuxuu is leeyahay lo'dan reerkay tagta tag ka daba dheelmo. Saa u socotuunbu wuxuu kula gelay xilli baax ka buux. Ila waxaa marka horeba ugaar buu ahaa, xayawaan caadoo la dhaqda maahayn. Wadda goodir bay ina mariyeen reer galbeed. Dhallinyaradii waa la tageen, oo waxaa weeye dumarkii waa la tageen, oo gabdhihii waa kuwa TikTok iswada ruxaya, oo gabadhba waxaa views lagu raadinayaa ma taqaanaa? Wixii sharcigu amray in laysku qadfo, laysku garaaco. Ayay gabadh intay dharka dhigato ayay naag islaan kasta meeshay u quruxsanayd ayay kaamerada kugu qabanaysaa. Maxay ku raadinaysaa? Views. Ummaddaasaa marka waxay leeyihiin Falastiin, Falastiin, Ilaahay muslimiinta. War Falastiin wax u qaban maysid, adigu lafahaaga wax u qaban. Falastiin wax u tari maysid, waa la hubaaye. Leanna culamadu waxay yidhaahdeen Qofka naftiisa aan xakamayn karin laa yastatiicu an yuwaajiha namlatan. Iska daa nimankan yuhuuddee nuclearka haysta inaad u babac dhigtee, quraanjo wax kama qaadi karta dada naftaada meel saar karin. Quraanjo adaa dayacan, adigiibuu shaydaan meel kugu xidhay, markaasaad waxaad ku leedahay tallaa'i ay ka soco. Maa jaa wuxuu yimid fii baabu maa jaa wuxuu baabkan u guntaya fii jilsati rasuulillaahi, rasuulka alle sala allahu calay wasalam qaab u fadhigiisi. Waxaan o dhan waxaa la isu barayaa nebiga in la jeclaa sal alla alay slam. Hada huwa qofka la inaynu ku dayno waa kan nabigeena sal alla alay slam. Axadka la inaynu ku dayno waa kan. Hal tusaalaa idiin sheegaya. Gaaladu waxay la diriiraan caalamulislaami oo dhan maaha, waa caalamulislaami assunni. Hortaa mu taqaanaa caalamulislaami ashiici? Gaaladu way dacmiyaan. Xuutiyiinta waxa dacmiya waayo Iiraan. Iiraanna yaa dacmiya? Yaa dacmiya? NATO. Waxaa hadda nuclearka u saxiixaya, la ordaya, la kashlaynaya, kash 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 waa ayso NATO maaha. Car Sacuudiga hadho nuclear baan samaysanaynaa wir looma ogola, waayo way og yihiin madhabkan shiiciga madhab ku salaysan ma aha aharkii Nebi Maxamed sal ly slam. Waa madhab intuu lumay qawyo ka dhacay, qawyo oo iyaga ka agdhow waayo. Laakiin madhabkan sunniga ee ku haya turaah Nebi Maxamed, Abubakar, Cumar baa yidhi annaga leh, kala raba in la aasa waa midkaas. Dhallinyaradii la rabay marka inay sidaa u fikiraan oo diintooda bartaan oo teknolojiyadda bartaan oo islaam kor u qaadaanna, waxaa lagu mashquuliyey wiil yar oo waxaa weeye banooni laadaya inuu ku daydo. Kaas. Can Cabaad bni Tamiim can camihi annahu camkaasi ra'aa wuxuu arkay annabiya sala allahu alayh wasalam mustalqiyan qadaad mustalqi. Ra'aa wuxuu arkay annabiya sala allahu alayh wasalam xaala kownihi mustalqiyan, isagoo nebiga mid qadaadka u seexday, sidaas yani qadaadka dhulka dhigay, fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisa, waadican xaalu yahay nebigu mid dhigay ixdaa rijlayhi, labadiisa lugood mid ka miduu wuxuu saaray cala alukhraa, midda kale korkeeda. Yani nebigu masaajidku qadaad qadaad u jiifay, markaasaa labadiisii lugood ayuu mid midda kale dul saaray, saasuu isu saaray. Can Abi Saciidin Alkhudriy radi allahu tacaala canhu. Marka asal istilqaagu nebigu wuu reebay sala allahu calayh wasalam. Qofku intuu qadaad qadaad u seexdo labada lugood isdul saaro wuu reebay, waayo xoogo waxaa laga yaabaa qofka cawradiisa in la arko, ilan dadkaasi go' bay xidhan jireen oo waxyaalahan hadda surwaaladan iyo ma jirin. Culimadu waxay dhaheen marka waxaa laga yaabaa nebigu masjidka inuu keligii joogay baa dhici karta, ama in nebigu marka uu reebayo ay tahay marka aad ka baqayso inay cawradaada faydanto. Laakiin hadday maradu weyn tahay ood hoos gashan karto oo cawradaada aad hubtaynaysa faydmaynin, marka labada lug waa isdul saari karta. Can Abi Saciidin Alkhudriy radi allahu tacala canhu qaala wuxuu yidhi: kaana wuxuu rasuulu llahi sala allahu alay wasalam idaa goortii jalasa u fadhiisto fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisa markuu fadhiisto, ixtabaa mid dooniyeystuu nebigu ahaa biyadayhi, labadiisa gacmood mid ku dooniyeysta. Dooniyeysigiisa lama yaqaano ya dooniyeysi yaa samaynaya? Oka xaaji waa inaad yani qofkii intuu salka dhulka dhigo sida ninka hadda u fadhiyo, labada low uu gacmaha saa ugu qabto waay, sidaas dooniyeysi waa ka soc. Maa jaa wixii fasalku mid kana ugu dambeeya fii tuka'ati rasuulillah. Saasa sax. Muxuu idin dhigay? Taka'ati buu idin dhigay, soo ma ta'da goda. Fii tuka'ati rasuulillahi, rasuulka alayhi sala allahu calayh wasalam wixii uu ku jiqilaysan jiray markuu nebigu jiqilaysanayo, wixii jiqilka uu saaran jiray, wixii ku yimid. Bal saxaabada nebigu waxay ka tageen idinku raadiya. Can Jaabir bni Samurata radia allahu tacala canhu qaala wuxuu yidhi: ra'aytu waxaan arkay rasuula allah, rasuulka ale sala allahu alay wasalam, muttaki'an jiqilaysan calaa wisaadatin, barkin korkeed ku jiqilaysan, calaa yasaari, weliba dhankiisa bidix u jiqilaysan. Nebiga oo barkin ku jiqilaysta oo jiqilka gashaday oo weliba dhinaca bidix nebiga u jiqilaysta. Can Cabdiraxmaan ibni Abi Bakrata can abihi wuxuu ka wariyey Abu Bakrata Nufayc ibn Alxaaris baa la dhahaa. Qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi, rasuulka ale wuxuu yidhi sala allahu alay wasalam: alaa uxadidukum, miyaanan dadow idinkaga warramayn, biakbari alkabaa'iri, dunuubta waaweyn midda ugu sii waaweyn. Dunuubtu waa labo, sakaa'ir iyo kabaa'ir. Kabaa'irta teeda ugu waaweyn ma idin baraa, ma idinka sheekeeyaa? Qaalu waxay dhaheen: bala, iska daa inaadan noo sheegin rasuulkii allow, noo sheeg. Balaa, iska badaaya rasuulka, yaa rasuul allah, rasuulkii allow noo sheeg. Qaala wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: alishraaku, wadaajin weeye, billaahi, alle wax lala wadaajiyo. Waa in ilaahay cibaadadiisa wax lala wadaajiyo, alishraaku billaahi.
Iyo wa cuquuqu lwaalidayni, labada waalid oo caasi lagu noqdo, caaq caasi lagu noqdo. Qaala wuxuu yidhi marka waxaa odhanaya Abu Bakra: wajalasa, waa fadhiistay rasuulu llahi, rasuulka aleh sala allahu calayh wasalam, wa kaana wuxuu ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam muttaki'an, mid dangiiga buu nebiga sal alla alay slam. Qaala deetan wuxuu yidhi nebigu markuu soo fadhiistay: wa shahaadatu zuuri, iyo maqraatiga beenta ah, aw amase nebigu wuxuu yidhi qowlu zuuri, hadalka beenta ah. Dunuubta teeda waa weyn. Laba nebigu wuxuu ku sheegay isagoo sidaa u dhangiiga. Markii tan la soo gaadhay maqhraati beenaalaha iyo hadalka beenta ah, waaba soo fadhiistay nebi sal ly slam, wuxuu yidhi: wa shahaadatu zuuri wa qowlu zuuri, nebi sal ly slam. Qaala wuxuu yidhi marka Abu Bakra: famaa zaala, muusan ka sugin rasuulu llahi, rasuulka ale sala allahu calayh wasalam, yaquuluha, ereyga weedha ayada inuu odhanayo, xataa qulnaa, ilaa aan nidhi: laytahu, alla muusa kata iska aamuso. Wuu ku celceliyey nebi sal lay slam wa shahaadatu zuuri wa qowlu zuuri, ilaa aan nidhi: alla dee nebigu muu iska aamusa, wuu daaleeyey, si ugu celcelinaya nebi sal lay slam. Yani waxay kutusinaysaa maqraati beenaaluhu iyo hadalka beenta ee weliba beenta loo qasday ah dhibaatada ay leedahay. Can Abi Juxayfata qaala wuxuu yidhi: qaala wuxuu yidhi rasuulu llahi, rasuulka ale sala allahu alayh wasalam: amaa ana, aniga miyaa oo nebi Maxameda, falaa aakulu, cuni maayo, muttaki'an, anigoo dangiigsan. Oo waa maxay? Liannaha waa min afcaali almutakabiriin, dadka isqaadqaadee kibirsan dhaqankooda waay inuu qofku isagoo dangiiga uu cuntada cuno. Waa dhaqanka dadka yacni gaalada iyo dadka kibirsane isla weyn. Nebigu marka wuxu yidhi: ani maadaama addoon Ilaahay isla weyneyn, amaa ana, muxuu ka wadaa? Aniga iyo intii raacdo, aniga intii raacdo, falaa aakulu muttaki'an bu nebi sal ly slam, anigoo dangiiga cuni maayo. Inta haddaan cashir ku joojiyo, darsigu kolley 4 beri inoo socon doonaa. Waxaan dadka raaligelinayaa marka cashirka badan, kitaabku maadaama 4 beri yahay, haddana la yidhi Ramadaan ha lagu dhameeyo, weliba kitaabkuna 300 oo xadiis yahay, in markiiba 30 xadiis, 20 iyo siyaado la mariyo waa lagu qasban yahay. Haddii kale dee waxaad ciidaysaa kitaabku dhexda joogo, soona noqon maysaan, soo ma lagu kala yaace, nin walba danbulaa bacduur moogti. Mar kitaabka inaynu dhamaynayn insha Allahu tacala isku dayna, wallahu aclam.